Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtay sharafta le oo qiimaha iyo qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxa aan noo wado inta u gudagelin, fadlan subscribe, like, qurux badan in sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Horta gabar ayaa waxay iisoo qortay, naag ayaa igu wado sixir ee maxaan sameeyaa? Misku aswadkan waxaan gacanta ugu hayo waa noo sheegi doonaa. Gabadhaas comment ayay iisoo qortay, waxay dhahdaa naag ayaa sixir igu wado ee maxaan sameeyaa? Koley aan saa ku ogaatay ma aqaani, Ilaahay baa og. Inaa ku riyootay laga yaabo, inay dad kusoo sheegeen laga yaabo, iyadoo wax sameynayso, Ilaahay baa og. Haddii ay tahay qof ku sixirtay, waxaan ku hayaa waxaa uga hortegi lahayd ood ku baabi'i lahayd iyada iyo sixirkeeda. Ilaahay baa ku haayo, anaa kusoo ogaaday. Waxa aan ku haya waxay tahay suurado Qur'aan ayaa jiro oo haddii aad akhrisatid cadad mucayin ah, yacni cadad kooban haddii akhrisatid, yarjic sixir cala saaxir, wuxuu ku noqonaa sixirkaas qofkii ku sixray ayuu ku noqonaa, asaguna baabi'inaa, asaga iyo shayaadiintiisa iyo waxuu adeego oo dhan ayaa baaba'ayo. Suuradahaas aan ku wada waxay tahay, qof walba waa yaqaanaa, laba suuradood waaye waxa lagu baabi'iyo. Waxay ku jiraan juscamay ku jiraan. Qofka yani dad badan waxaa jira Qur-aanka ma dhammaynin ku dhahaayo, Qur-aanka meel dhexaan uga tegay, Qur-aanka suuradaha dhaadheer ma aqaano. Suuratul Cabasa, Cabasa watawalla, 41 mara ama 41 jeer haddaa akhrisatid oo Ilaahay aa u baridid oo Ilaahay aa ku daysid haddaa akhrisatid. Dabcan qofku markuu akhristo muraaduu leeyahay, mogtahay? Muraadkaas uu leeyahay waxa waaye inuu Ilaahay ku qabto qofkaas. Ilaaha barya, Ilaaha ku daynay. 41 jeer ayaa akhrinay. Ama suuradda labaad waxay tahay Idaa Zulzila, waxaa akhrinaysaa 70 jeer ayaa akhrinay, biniyad inuu Ilaahay qofkii ku sixray kaa qabto sixirkaas. Labadaas suuradood yarjic sixir cala saaxir, qofkii wax soo sixray isagu ku noqonaa. Ma fahamtay? Intaas ayaan ku leeyahay. Ilaahayna bari inuu Ilaahay kaa qabto, duceyso, xasbiya Allah wanicma alwakiil afkaada ka bixinin, laa xawla walaa quwata illaa billah caliyu alcadiim afkaaga ka bixinin, Suuratulfalaq inaa akhristid afkaaga ka bixinin. Suuratulfalaq xataa waxaa ugu fiican inaa cadad badan inaa akhrisid, ugu yaraan 100 jeer inaa akhrisatid, inaad duceysatid xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah, aayad kursi inaa akhrisatid 100 jeer ugu yaraan, Suuratulfalaq 70 jeer hadda akhrisid, sixirka inuu kaa furfurma iska deeyay, qofkii ku sixiru ku noqonaa. Gabadhaas taladaas aan siinaya waa taasaa. Miskul aswadkin waa noo haya. Miskul aswad gabdho badan ayaa isticmaalay oo kasoo falceliyeen. Gabar waxay dhahday, aniga markii aan isticmaalay ayaa iigu dambeysay taataabashadii iyo xadgudubkii laygu sameynayey iyo habeenkii la ii imaanayey iyo kufsigii iyo waxyaabihii la igu hayay. Waxaa iigu dambeysay mar alle iyo markii aan isticmaalay. Waxaa kaloo jiro gabdho kale ayaga ila soo xiriireen. Gabar markii ay habeen isticmaashay, gabar iyada la jiiftay ayaa lagu soo booday oo wax kusoo degeen, oo habeenkii iyadoo jiiftay intay soo booday haddana istaaga ka dhacday, kadibna banaanka la seexiyey keligeed. Gabar kale waxaa jiro markay iyada isticmaashay, gabdho yaryaroo guriga u joogeen ay dheheen waxaan ur badanaa, ay ka carareen. Dadka korkooda lagu jiro ma adkeysan karaan inta badan, ma fahanteen? Ma adkeysan karaan, laakiin waa ku qasban yahay qofka wax inuu isticmaalo. Gabar kale oo iyadani shaqada uu culays aad iyo aad u badan uu ka saarnaay oo waxyaaba badan iiga sheekeyso, gabadhaas aan uga shakeeyey inay sixran tahay. Gabadhaas sidoo kale waxay dhahday markii aan isticmaalay waxaa igu batay culeyskii saarnaay, wuu igu batay. Dabcan marka adiga waxaan aad la dagaalaysid, ayagana way kula dagaalayaan, way iska kaa celinayaan, ma fahantay? Waxay rabaan inaa caajistid oo wixii aa iska daysid rabaan. Adigana waxaa la rabaa inaad sii dadaashid oo dadaalkaaga sii laba jibaartid in Ilaahay kaa qabto. Marka yaa la joojin. Gabdho waxaa jira markay iga qaataan iska dhigaayo meel uu ku iloobayo, culeys laga saarayo. Marka insha Allah daawada haddaa qaadatiin dhamaysta. Gabdho badanaa qaateen, gobolada Soomaaliya meelo badan ayaa u dhiibay. Gabdho Muqdisho ila jooga wax badan waa iga qaateen, weli wuu yaalaa, soo dalbo.
Qofkii aan aqooninne wuxuu u roon yahay jinul caashiqa. Korkaaga ma usoo dhawaa karo hal mar haddaa isticmaashaaday, laakiin waa joogteynay. Gabdho badanaa waxay dhaheen markii aan isticmaalna kadib maxaan sameyneynaa oo ka caafimaadno? Dabcan waa wadaysaa, guriga ayuusan ka bixin, maxaa yeele waxaan korkaaga way kusoo laabanayaan. Haddana gabdho waxaan arkay wallaahi dhahay guur ma rabo, nin ma rabo, 15 sana garoob ahay, 12 sana garoob ahay, intaana garoob ahay, oo isla yaaban, oo markii aan qisooyinkayga aan uga hadlaya ay dhageysteen jinul caashiqa, ogaadeen calaamadaha haayo inuu jinul caashiqa inuu yahay, waxa guurka u diidayana inuu asaga yahay. Gabar waxay iiga sheekaysay xataa iyada iska dhaaf eedadeed xataa inay waxyaabahan ay qabto, gurigeeda baraka u lahayn, nolosheeda cariiri ay tahay, iyadoo dhan gooni gooni ay tahay. Waxaan markuu kugu weynaado, yacni uu iska kaa bahdilo, guur kuu diido, wax kasta kuu diido, dhalmada kuu diido, kadib xataa diinta xataa shakiyaa lagaa gelinaa. Waxaa noqonaysa qof isla hadashay, qof oo iyadoo dhan stress hayo, qof si kaleente, qof in madax waana fiyoodahay, madaxana waa loogu jiraa. Diinta shaki lagaa gelinayo, inay qur-aanka dadka in lagu tufo ay diidayaan, inay isdilaan, inay ku fikirayaan, inay dhahayaan ani goormaa dhimana, nolosha waxa laysugaa geerida laysugaa. Marka heerkaas intaadan gaarin iska qabo, iska daaweey, qur-aanka Ilaahay iskaga bixi. Waxaa la iga sugooyaa qur-aankii lagu bixinayay jinil caashiqa, asna waa noo soo dadaalaya, waa noo keeni doonaa insha Allah. Laakiin qur-aanka Ilaahay o dhan waa isku wada mid, akhrista kana isticmaala insha Allah. Inkastoo aayado gooni oo lagu gub uu leeyahay, waa noo keeni doonaa, kana isticmaala, soo dalbada insha Allah. Weli wuu yaalaa noocaane. Aniga catarkaane khibrada uu leeyahay waa aqaanaa, muddo 10 sano ah aan isticmaalayay. Qaarkiis waxaa jiro mid bug ah oo laisku khiyaano, yaa lagugu khaldin. Gabar kale waxay isoo dhahday hooyaday ayaa sixir lagu waalay, iisoo duceeya, maxaan sameeyaa? Soo duceeya inuu Ilaahay hooyada caafimaad u siiyo. Haddii la waalina kulley waa qur-aan badanay u baahan tahay, in qur-aan saar la geeyo u baahan tahay, in si gooni ah loo qur-aan saara u baahan tahay. Ilaahina ha caafiyo. Gabadha waxay dhahday fiido ugu horey wataan dhahay tahliisha inaan qiso kasoo hadlay oo qur-aan la tufanayo oo la cabayo oo laguna qubaysanayo inaan kasoo hadlay. Waxay dhahday marka biyaha la tufto qubayska oo qur-aanka lagu tufay musqusha ma lagula qabaysan karaa? Ka wadaa musqusha kule ma qabaysanayso, qolkaaga ku qabaysanayay. Qolkaa markaa ku qabaystid oo baaf aad dhigatid, biyahana sida qabays caadi ah iskuma daadaadinaysid. Marka hore caadi usoo qabaysanay, kadibna tahliishii korkaaga waa gaagaarsiinay, ma fahamtay? Baafkana waa qaadee, meel luuq ah lama weynayo, luuqaasaa ku shubee. Gabar kale waxay dhahday asalaamu calaykum walaalo, naaga baa sixir igu wadahaa sax. Gabadhan waa noogu soo sheekeeyey. Meel lagu qabaysto maba helayo, xaafadeena waa dad badan tahay, maxaan sameeyaa? Gabadha waxay dhahay tahliish meel aan kula qabaysto ma helayo, maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysaa aan kuu sheegay. Horta marka hore si caadi usoo qabaysanay, korkaaga waa nadiifsanee. Kadib waxaa sameynaya biyaha tahliisha ah gacantaada ku shubane, waa ismarine. Dabcan ma aha inaad yacni hal mar oo qol intaa gasho aada ismarmarisid tahliil, waqti uma weyneysid. Marka qolkaaga soo xiranay, 2 daqiiqa kugu filan, gacantaa ku shubane, waa ismarmarine, korkaaga dhan aa marmarine, madaxaagaa marine, jirkaagoo dhan aa marine, waa isgaagaarsiine. Xataa daruuri maa inaa baaf dhigatid, maraa u dhigane, maradaas wixii kaa dhibco iyaday ku dhacayaan. Iyada markay ku dhacaan hadhowda xirig iska saar, xirigaa saare, wuu qalalaa. Xataa gabadhi haddii dhehaysi musqusha laguma qabaysan karo, inta lagu qabaysanaa, muhiimaddu waxay tahay inaad korkaaga tahliishaas inaad ku wada qoysid oo aad gaagaarsiisid oo aad marmarisid kulligaa. Kadibna maro dhigo ama go' weyn dhigo, go-aas ku wada tirtir wixii kaa gaar dhulka, kadibna xirig iska saar. Waa intaas oo keliya ah. Marka walaalahayga khaaliga ah, Ilaahay idin caafiyo, Ilaahay idin shaafiyo. Wax layga sugayona waa ogahay, qur-aankii oo la iga sugaayay jinul caashiqa lagu bixinayay waa noo soo wadaa. Miskul aswadkan haddaa marsatid kusoo dhawaa karo, ma kusoo dhawaa karo. Culimmada dhan way ka hadashaa, dadka dhan way ka hadlaan, ummadda dhan way taqaanaa, kuma soo dhawaa karo, waxbana kaama qaadayo. Marka insha Allah soo doonta, wuu yaalaa meel walba joogtana laguu keenaa biidni Alkariim. Waxaa kaloo la weydiiyey miskul abyadka muxuu u roon yahay? Miskul abyadka sida miskigan aswadka ah waaye, laakiin wuxuu u roon yahay kaas dadka ma aragtay walwalka qabo, farxadda ka maqan tahay, dadkaas u roon yahay in ay marsadaan. Laakiin waxa jinniga racdeeyo waa kan. Ilaahay naga qabto.
Waa kan waxa jinka racdeeyo. Kaas jinka ma racdeeyo, laakiin qofka ma aragtay walwalka haayo, cabsida hayso, farxadda ka maqan tahay, uu u roon yahay. Asna waa kasoo hadli doonaa, waana keeni doonaa insha Allah biidni alkariim. Tookada dambe waa kusoo daraya hadduu Ilaahay idmo. Maxaan ku kala tegi jirnay? Fadlan marka hore subscribe, like qurux badan in sii share garay fiidiyoyadeedana hala sii share gareeyo si dad badan u gaaraan, annagii adinkabo ajri xasanaad Ilaahay uu nooga siiyo. Intaa fiidiyoga mid lamid ku kulmayn, waxaan kaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama saxibta sharafta leh.